Raajicuun. Waxaa aan tacsi u dirayaa Cali Khaliif Galaydh, oo Professor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore, shaqooyin badanna soo qabtay, aqoon badanna aanu leeyahay. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa naxariista janno inuu ka waraabiyo. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ehelkiisa iyo qaraabadii intaba inuu samir iyo imaan uu ka siiyo ayaan Ilaahay naxariista janno inuu ka waraabiyaana ugu ducaynaynaa.
Nin qiimo badan, rugcadaa siyaasadeed oo qiimo badan baa naga dhintay, laakiin qof kastaa dhimanaya. Waxaanu leenahay Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay qoyskiisa iyo qaraabada iyo ehelka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibadiisu, anigu aan ka mid ahay, samir iyo iimaan ha ka siiyo. Qof kastoo qiimo badan wuu dhimanayaa, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo.
Wuxuu ahaa figure oo Soomaaliya ee siyaasadeeda qayb weyn oo muhiima ka qaatay. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay jannada ha ugu waraabiyo. Saakay waxaan u joognaa hangarka inaan maamuusno meydkii marxuumka, Allaha u naxariistay, ee ra'iisul wasaarihii hore Cali Khaliif Galaydh. Caafimaad ahaan, wasaaradda caafimaadka waxay diyaarisay intii taxadar ah ee loogu talagalay in lagu aaso xilligan uu koroonaha jiro.
Taariikhdiisa runtii laba kelmadood laguma soo koobi karo. Halgankii dib u curashada dowladnimada Soomaaliyeed ee ka soo bilowday tuulada Carta, wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dowladnimada Soomaaliya dib u dhiskeedii soo bilaabay buu ahaa. Halgankaasna ilaa hadda wuu socdaa oo qor isku dhiib ayuu ku jiraa. Aasaaskii iyadoo Soomaaliya dowladnimo laga iloobay dadkii ku soo celiyey ayuu ka mid ahaa. Runtii taariikh dheer oo Soomaaliya uu meel sare ka gaaray dhanka waxbarashada, jaamacadaha adduunka ugu sarreeya ayuu ka soo baxay. Jaamacadaha adduunka ugu sarreeya ayuuna siyaasadda iyo public administrationka uu ka baray. Dad waaweyn oo adduunka maanta madax ka ah ayuu u soo ahaa macallin u soo ahaa. Runtii waxa weeye yacni taariikh dheer ayuu waxbarashada iyo dowladnimada uu ku soo lahaa. Waxaan Ilahay uga baryaynaa naxariistii.